Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo baabi'iyey laba guddi oo qaabilsanaa garsoorka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaasi oo uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaki badan oo durbo ka dhashay safar uu waddanka Holland ugu ambabaxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo kashifay halista heshiis la xiriiro jinsiga oo Holland uu kusoo saxiixayo guddoomiye Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray Golaha Adeega Garsoorka Qaranka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaasi oo la dhisay xilligii dowladdii hore ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii go'aano ahaa oo ay gaareen Golaha Adeega Garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Go'aanka madaxweynaha ayaa waxba kama jiraan ka dhigay wixii go'aano ahaa ee guddiyadaasi ay hore u gaareen tan iyo markii muddadii la howlgeliyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha oo ka duulayo ahmiyadda ay labada guddi u leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed, waxa uu faray xukuumadda in si deg dega ay ku soo dhisto labadaasi guddi, iyadoo la marayo sharciga dhisidda Golaha Adeega Garsoorka iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Xeerka madaxweynaha ayaa dhaqan galay kadib markii la baahiyey faafinta rasmiga ah ee dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu xilka hayay guddiyadaasi soo magacaabay, iyadoo sidoo kale mucaaradka ay ku eedeynayeen dhismaha guddiyo badan oo sharci darro ah oo qaarkood aan waafaqsanayn, qaarna aan la marin hay-adihii sharci dejinta ee labada aqal ee baarlamanka. Waxaa durbo shaki badan uu ka dhashay safar uu shalayto u ambabaxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo booqasho ku tegay waddanka Holland. Mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in safarka uu ku ambabaxay guddoomiyaha Golaha Shacabka uu yahay mid sharci darro ah, islamar ahaantaasina uu isku dayayo inuu saxiixo heshiis meelka dhac ku ah Golaha Shacabka. Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo geliyey mareegtadiisa gaarka ee Facebooka waxa uu kaga hadlay xog sir ah oo uu ka helay safarkii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku tegay dalka Holland. Waxa uu sheegay xildhibaan Dayax in socdaalkaasi guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku hoos duugan tahay arrimo jinsi ah oo hay-ado kiristaan ah ay casuumaad u soo direen guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaan Dayax ayaa waxa uu ka digay arrimaha diinta Islaamka ka hor imanayo inuu guddoomiye Aadan Madoobe marnaba aan laga aqbali doonin inuu Soomaaliya u soo saxiixo, taasi oo halis weyn ka dhalan karto. Qoraalka xildhibaankan ayaa qaybta dambe waxa uu baaq ugu diray culamaa udiinka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday in ay arrintaasi ka hortagaan, iyadoo uu sheegay in guddoomiyaha heshiis dhanka jinsiga oo ka hor imanayo shareecada Islaamka uu ku soo saxiixayo waddanka Holland. Waxa uu sheegay xildhibaanka inuu uga digayo wax walba oo ka hor imanayo diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah in uu saxiixo guddoomiye Aadan Madoobe. Si kastaba, bishii Disembar sanadkii 2014-kii waxaa Muqdisho soo gaaray wafdi ka socday xeel dheerayaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo arrimaha jinsiga ka shaqeeyo, kuwaasi oo qiimeyn ku sameeyey tacadiyadda ka dhacay Soomaaliya ee jinsiga. Sanadii 2016-kii bishii Mey, golihii wasiirada ee markaasi ka shaqaynayay Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda jinsiga oo markaasi ay horgeysay xukuumadda wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd xilligaasi wasiirka haweenka. Sanadkii 2020-kii, 2 sano ka hor, waxaa baarlamaanka Golaha Shacabka ay diideen oo si cad uga hor yimid sharciga jinsiga Oo wasaaradda haweenka ay hogaaminaysay Deeqa Yaasiin oo soo gudbisay, taasi oo loo arkayey in diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ay ka hor imanayaan sharcigaasi arrimaha ku jiray. Afhayeenkii Golaha Shacabka ee wakhtigaasi, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ganafka ku dhuftay inuu aqbalo sharcigaasi jinsiga ee xildhibaanada la hor keenay, kuna sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay mid lagu xukumo diinta Islaamka, dadkiisuna ay yihiin kuwa haysto diinta Muslimka, sharcigana uu ka hor imanayo ahdaaftaasi in dalka lagu maamulo. Ilaa iyo hadda ma jirto eedaha loo jeediyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe caddaymo lahayo oo ku aadan safarkiisii uu ugu dhoofay dalka Boqortooyada Holland inuu salka ku hayo saxiixa heshiis sharciga jinsiga oo hay-adaha dowladda dalkaasi la shaqeeyo ay doonayaan in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan. Dhinaca kale, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Xasan Idris, ayaa si kulul uga jawaab celiyey qoraalka xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo ku dhaliilay guddoomiye Aadan Madoobe inuu soo saxiixayo sharciga jinsiga. Idris oo ka falcelinayay qoraal dhaliil ah oo boggiisa gaarka ee Facebooka uu ku soo qoray xildhibaan Dayax Axmed Cumar, kaasi oo ku sheegay in Aadan Madoobe uu Holland u aaday hay-ad arrimaha jinsiga ka shaqayso oo casuumtay. Waxa uu sheegay in been abuur uu yahay warka laga faafinayo guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamar ahaantaasina safarkaasi uusan la xiriirin arrimaha jinsiga. Waxaa xilka si rasmiya oo la wareegay xogayaha cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri loo yaqaano, iyadoo xilka uu kala wareegay xogayihii hore, Mudane Cabdilkariin Xaaji Cabdibuux. Munaasabadda xilwareejinta ayaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa. Xogayihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdilkariin Xaaji Cabdibuux, ayaa dhammaan faylasha ay ku kaydsan yihiin xogta Golaha Shacabka iyo dhammaan howlaha xafiiska waxa uu ku wareejiyey xogayaha cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay islamarkaasina uu ku kalsoon yahay aqoonta iyo kartida shakhsiga xafiiska kala wareegay. Waxaana uu kula dardaarmay inuu dardargelinayo shaqada in uu meesheeda kasii ambaqaado. Xogayaha cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa uga mahadceliyey xogayihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdilkariin Xaaji Cabdibuux, shaqadii wanaagsanayd ee uu ka soo qabtay Golaha Shacabka muddadii xafiiska uu joogay, waxaana uu ballan qaaday in uu shaqada sii ambaqaadi doono. Sidoo kale, xogayihii hore ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdilkariin Xaaji Cabdibuux, ayaa si kulul u beeniyey wararka laga faafiyey dhinaca baraha bulshada iyo warbaahinada qaar, isagoo sheegay in shaqada uu kaga tegay iskiisa, balse aysan jirin musuq maasuq dembiyo la xiriiro oo lagu helay.
Waxaan arkay horta baarlamaanku waa meesha sharci dejinta, waa meesha ilaalisa qaanuunka, waa meesha ilaalisa korjoogteynta ku leh cid kasta. Baarlamaanku marka waa meel nadiifa, waayo haddii isagu qarriban yahay korjoogteyn kuma samayn karo dad kale. Waa hay-adda ugu sarreysa. Marka waxaan meelaha idaacadaha ka ararkayay iyo meelo lagu soo qorqoray baarlamaanka lacag baa la cunay, 1 malyuun oo doorashada laga soo qabtay, wax saasa lagu wada qorqorayo. Waxaana muhiima dadkeena miidiyaha intaydan wax qorin horta inaad hubsataan lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuun iyo baa la qaata. Qof malyuun qaatoo socsocda halkee lagu arko horta? Qof malyuun qaato oo taltallaabsanaya meel lagu arkay ma jirto. Waxa weeye, maadaama saan idiin sheegay baarlamaanka sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin ay habboon tahay. Baarlamaanka lacagta laga ururiyey madaxweyneyaasha 1,500,000 iyo 300 inay ahayd baan filayaa, siday u dhammayd khasnada dowladda lagu shubo. Baabuurtan iminka aan sheegaya baa laga iibshay baabuurtan. Ilaa waxa weeye lacagtan magaca dowladda lagu qabtay, waa hanti dowladeed, soo ma? Halkaa bay ku jirtay. Hadda waxaa weli yaalla 100-kii kun oo ugu dambeeyey oo shaqaalahii ka shaqeeyey, ma garanaysaa, doorashada gunagunadoodii ayaa maaliyadda la yaalla. Marka waxa weeyaan miidiyuhu waxaa loo baahan yahay inaanay markaad qof wax ka sheegaysaan hay-addaad dhaawacaysaan, mo hubsada idinku yani wixii aad qoraysaan. Hay-addana weligeed wax xumaanoo lagu sheegay 10 sana kasoo shaqaynayay ma jirto.
Iyadaa wax saxda. Marka kolley cashir u qaatay in aad waxaad qoraysaan uu noqdo waxaad soo baadheen.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.